Kooxda Al-Shabaab oo dagaallo bilooyinkii lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid ah gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug looga adkaaday, dhul ballaaranna ay ka qabsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa bilaabay in culeyskii ay gobolladaasi ku hayeen ee laga soo saaray hadda ay saaraan deegaano ka mid a kuwii nabdoonaa oo aan weli howlgalku ka bilaaban, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Xog aan helnay waxay warinaysaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen inay isku dayaan inay go'doon ay geliyaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo ah magaalada Baydhabo, sidoo kalena ah xarunta gobolka Baay. Ugu yaraan 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in magaaladaas aysan gelin gaadiidka xamuulka ee ka baxay magaalada Muqdisho ee u raran ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in ay hakad ku yihiin meel u dhexeysa ama deegaano ka tirsan gobolka Baay oo Al-Shabaab ay halkaasi ku celiyeen, halka wararka kalena ay sheegayaan inaysan Al-Shabaab ciidan awood le lahayn oo wadooyinka gala oo gaadiidka celin kara, laakiin ay taleefano u direen dadka gaadiidka raraa ee ku sugan busteejooyinka oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, iyo inay taleefano u direen milkiilayaasha gaadiidka iyo darawaliinta, halka kuwii baxayna meel dhexa Al-Shabaab ay ku celiyeen, sida aan xogaha amniga ku helayno. Si rasmi ah looma oga, laakiin waxaa la sheegayaa in durbe la dareemay magaalada Baydhabo oo sicirka cuntada quutulduruuriga loo yaqaano qaarkood ay aada u kordheen, waxaana hadda ugu daran sokorta oo la sheegayo in kiishkii ama loorkii sokor ahaa oo markii hore joogay 48 saac ka hor $38 hadda oo kor u dhaafay $45. Sidoo kale cuntooyinka kale ee daruuriga ah ayaa qayb ka ah waxyaabaha la sheegayo inuu isbeddel uu ku yimid. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay sheegayaan in aysan si rasmi a ogeyn arrintan, duruufaha iyo sababta keentay, laakiin ay baaris ku wadaan lalana xisaabtami doono qof kasta oo amarka Al-Shabaab u hoggaansama, gaar ahaan milkiilayaasha gaadiidka, wadayaasha iyo dadka busteejooyinka ka shaqeeya. Sidoo kale xubnaha ammaanka oo aan la xiriirnay waxay sheegayaan in Al-Shabaab arrintan ay rabaan inay uga jawaabaan macalimiin Koonfur Galbeed ku sugan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ku sugnaa, oo ay u waceen si ay lacag uga qaadaan oo maamulka Koonfur Galbeed ay u diideen inay macalimiintaasi ay baxaan. Koonfur Galbeed waa maamul goboleedka keli ah ee macalimiinta dugsiyada sare ama dhexe iyo ilaa dugsiyada hoose wax ka dhiga ee Al-Shabaab u yeereen u diiday inay ka baxaan magaaladaas, inkastoo qaarkood ay hore u baxeen. Macalimiintaas la celiyey inay Al-Shabaab u tagaana loo diiday darteed ama sabab la xiriirta ayaa la sheegaya in Al-Shabaab ayagana ay doonayaan inay gaadiidka u diidaan inay galaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta amniga waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo khatartaas oo Al-Shabaab ay rabaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Koonfur Galbeed degan, oo aada og tihiin amaba la wada ogyahay in hore dhibaatooyin xoog ugu geysteen muddo 10 sano ah. Al-Shabaab waxaa go'doon u ah magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo magaalooyin kale oo isla gobolkaas ka tirsan. Hore waxay Al-Shabaab u go'doomiyeen magaalooyin ka mid ahaa gobolka Hiiraan oo ay Buulo Burdi qayb ka ahayd oo 8 sano kadib hadda ku jirta xaalad nabadgelyo ah kadib markii kooxdaasi laga saaray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalka military wejiga labaad oo toddobaadyadan bilaaban doono meelaha la filayo inuu ka bilaawdo inay qayb ka tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay Jubbaland dhaqaaqyo xoog leh ayaa ka jiray, iyadoo magaalada Bu'aale deegaano ku dhow ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen, sida lagu qoray warkaasi warbaahinta dowladda. 80 kilomitir magaalo u jirta ayaa la sheegay in ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaan deegaan gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, laakiin 80 kilomitir u jira caasimadda gobolka Jubbada Dhexe oo ah magaalo madaxda ugu weyn oo Al-Shabaab ay degan yihiin. Si guud xaaladda Koonfur Galbeed waa ay degan tahay marka laga reebo dhibaatadaas kusoo fooda leh, waxaana la doonayaa in ay dadka reer Koonfur Galbeed garab ay helaan, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid a ganacsatada, maadaama ay u hoggaansameen amarka dowladda federaalka iyo hay-adaha ammaanka. Al-Shabaab hore ayay dhibaato xoog lagu geysteen ganacsatada iyo dadka reer Bakool oo ay gaadiid badan ka gubeen, xayawaan ama dameero gaadiid wadana ay toogasho u geysteen, halka dadkii cuntadaasi u rarnaa qaarkoodna Al-Shabaab ay dileen, halka qaar kalena ay ka baxsadeen oo meelaha qaar dab ay qabasiiyeen cuntadii dadka masaakiinta ee ganacsatada ahaa ay u dhoofsanayeen ama ay u wateen gobolka Bakool. Baydhabo xaaladaas oo kale ayaa looga cabsi qabaa haddii aysan go'aano deg dega ka gaarin maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, iyo qorshaha Al-Shabaab ay rabaan inay magaaladaasi ku cunaqabateeyaan, waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab uga soo adkaatay Galmudug iyo Hirshabeelle, haddana Al-Shabaabkii halkaas laga soo saaray ay rabaan inay dhibaato ka geystaan gobollo kale oo dalka ka mid ah? Aragtida qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.